La sheekaysan, kaa wakti ha iska siinin. Waxaad wakti siinaysaa, wakti waxaad siinaysaa afar qof, shan qof oo Boorama jooga, labo inaad u iibiso qori ama aad qori u diyaariso iyo rasaas, labana aad u diyaariso laba wadhaf, labana aad u diyaariso quraaradaha dagaalka lagu galo ee shidaalka. Lixdaasaad diyaarinaysaa, taasaa kaaga ajar badan. Waxaanu rabnaa 18-ka bisha May, weliba Ilaahay hayna gaadhsiiyaan leenahay, innagoo caafimaad qabno daawanayna oo layfafka ku jirna, inaynu aragno salaadiintii, cuqaashii tuugta ahaa, culimmadii tuugta ahayd, ganacsadayaashii tuugta ahaa, siyaasiyiintii tuugta ahaa oo dhammaantood jeelka steeshinka Boorama lagula cararayo oo steeshinka inagaga dhuumanaya. Iska dhaaf inay soo istaagaan stagekii oo stageka intay soo istaagaan ay hadlaane, iyaga oo baxsanaya ordaya. Waa inaan futada ka duubtaan, waa inaad duubtaan, waa inaan soo duubanno, waa inaan idaacadaha ku soo sii dayno, waa inaan Facebooka ku soo dayno, waa inaynu nidhaahnaa ninkuu darnaan jiray maalintii ka xun tahay adeere waa lagu digtaa, waa inaan ku diganaa maalinteeda. Kuwa TikToka soo gala ee odhanaya ree hebel baa Etoobiyaana oo kan kalaa Etoobiyaana oo kan kalaa Etoobiyaana, war annagaa Etoobiyaana, war annagaa Soomaalina ah. Waryaa Ilaahay laandheere naga dhiga. Waryaa, waryaa, labada dalba Ilaahay annaguna dejiyey. War gobolka Awdal annaga cid nooga dhul badan ma jirto waryaa, ina Barkhad Geedi baana. Itoobiyana cid nooga dhul badan ma jirto waryaa, ina Barkhad Geedi baana. Fucking laandheere reedidi baana waryaa. Labada dalba waan degaa, aabbahaa kuwasi, aabbahaa kuwa siiyey, labadaba waan degaa. Laangaab yahow laangaabku dhalay, ina gumeed yahow ina gumeedku dhalay, dhidig yahow dhidigu dhalay. Adigu haddaad xaafadda Boorama guri ka degantahay ood adigu gurigiinna aad u taqaano waddan, war anagu guriga waddan uma naqaano, war anagu guri waddan uma naqaano ee annagu dhul baanu naqaanaa. Inagu waxaanu deganno Eebana siiyey faramtu Bulaxaar hoosteedoo geela Baabar Muuse daaqa aabbahaa kuwase ilaa iyo Tiridha baan degnaa, nacala aabbahaa ku yaala. Faramtu Bulaxaar ilaa iyo waxaanu joognaa waryaa Dambal ayaa igu dhalay. Gida Buursi baana la dhahaa. Dayuus yahow dayuusku dhalay, dayuus yahow dayuusku dhalay. Noocaasi waa nuucuu ku lahaa shalay. War waxaan maqli jirayuun, war ilayn doqon ma xishoodo, war ilayn doqon ma xishoodo, ilayn, war ilayn doqon ma xishoodo, war ilayn War ilayn doqon ma xishoodo.
Waniyow inaad waan ku salaamay kowdhi. War ha u jawaabin kuwaysi soo qaawiyeen inaad kowdhi.
Ilayn doqon ma xishoodo. Marka kuwaasna waxaan leenahay, kuwaana waxaan leenahay, kuwa waxaan leenahay, kuwa waxaan leenahay, kelmaddan un baan leenahay, wax kale ma dhahayno. Kuwan waxaan leenahay, war marka hore waxaad u soo jawaabtaan. Eeg, anu kuwaa waxaan leeyahay, war marka hore waxaad u jawaabtaan, war ninkii shalay toole TikToka lagu lahaa adeerkaa saajin, adeerkay Muuse Biixi buu u niikinayey, adiguna anaad ii gurguurataa. War kii waxaa ku lahaa orod u jawaab intaanad wax kale ka hadlin. War orodkaa u jawaab. Waa ina Boobo Yuusuf Ducaale weyn, waa wiil Sacad Muuse oo Jibriil Abukare. Orodkaa u jawaab. War kaa u jawaab haddaad nin tahay, war kaa u jawaab. Uma jawaabi kartid sooma? War kaa uma jawaabi kartid sooma? Uma jawaabi kartid sooma? Haddaba annagu kaa shaaxuma dirsanna adeer. Ka waran booyeyse xitaa nooma noqon karo. Why? Because waanu ka adagnahay, waan ka afnishaarsannahay, waan ka qabiil badannahay, waan ka awood badannahay, everything kastaan kaga sarraynaa. Mana rabno wixiisa. Beri horaan wixiisa ku nidhi gada faka yaraa baagwes. Ma aaminsanin systemkaagii gidaafadaada iyo laantaada. Saqajaan laan baa lagu dhahaa. Gidaafad gidaafadi ka jir naca musqul waxa ma dhaantid baanu ku nidhi systemkaagu. Gada faka yar saaxib.
Tan annagaa iskale, annagaa ku noolaanaynaa. Orod gurigiinnii ku nooloo baanu ku nidhi. War markaa waxaad fahantaan saddexdaa qodob fahma. Arrinta ugu muhiimsan ee aynu rabno inay dadku fahmaan, ogaadaan, dhalinyartu fahanto, dhalinyartu ogaato, dhalinyarta aan marnaba aanan dhalinyarta laga khaldin waxa weeyaan 18-ka bisha May waa xaaraan, waa xaaraan muqadaca. Weliba 18-ka bisha May waxaanu leenahay, innagoon isqarinayn, war annagoona isqarinayn, war annagoona cidna ka baqayn Ilaahay mooyaane, baan waxaanu leenahay: war 18-ka bisha May magaalada Boorama hadday ka dhacdo, war xiniyaha nagu yaallaa xiniya maaha. Waryaa, ma ogolin, waan ku dagaalamaynaa. War nin kastoo diyaar garow 18-ka bisha May. 18-ka bisha May waxaanu nidhi no, annagaa diidnay, annagaa diidnay. War maradiinna annagaa diidnay, war dabaaldegiinna annagaa diidnay. War wakti iniima hayno aynugula dabaaldegno, waan diidnay. Ninkii haddaba na qasbi karo, waryaa, war ninkii na qasbi karo ama ninkii awood sheegan karo, kaalay oo maalintaa ka dabaaldeg. Wiilkaa yaree magacaa soo qorayo ee Reer Nuur tusaalaha u soo qaadanayo, Reer Nuur ayaad u taqaanaa adigu? Reer Nuur waayo abaakuwes. Reer Nuur ayaad u taqaanaa? Reer Nuur ma taqaanaa? Ma taqaanaa marka hore Reer Nuur? Reerka aad magaciisa qoraysa ma taqaanaa? Ma taqaanaa Reer Nuur marka hore? Do you know Reer Nuur? Reer Nuur ma taqaanaa? Ma taqaanaa? Ma taqaanid dee. Markaa waad qoraysaa dee. Markaa ma tiid Reer Nuur. Wanugu fahansanaa, Reer Nuur ma tiid, Reer Nuur ma tiid. Marka arrintaasi waa very important. Arrintaa isgaadhsiiya, arrintaa meel kasta gaadhsiiya, arrintaa cid kasta gaadhsiiya, arrintaa cid kasta u sheega. Waa digniin, waan soo ogaaday, waa sir. Maalintii dhalinyarta Boorama la leynayey waan u sii sheegay Gedebuursi, wuu i dhegaysan waayeen. Maanta i dhegaysta haddaba. Maanta haddaba inayna dhicin tii shantii bisha dhacday. Aan isdhegaysanno, dhegihiinna fura. Maanta waxaan inii sheegaya sida Qur'aanka iyo xadiiska u qaata. Waa xaqiiq waxa aan nigala hadlayay. 2025-ka Disembar 5-teedii waxaan inii sheega dhegaysan weydeen. Waxaan inigala hadlayay 2 wiig baad dhegaysan weydeene. Maanta tan dhegaysta. Waar ciidamo tababaran baa magaalada Boorama la keenaya 17-ka bisha. Waar waxaa la fuushiinayaa oo ciidamadaasi waa snipers, waxay korayaan guryaha dhaadheer, waxaana loogu talagalay dhalinyarta inay toogtaan. Haddaba guryaha dhaadheer dhammaantood gaar ka haya. Waxaynu u diyaargaroobaynaa habeenka 18-ka bisha May soo galayso guryaha dhaadheer oo dhan inaynu sii korno, wadhafgaan koox koox laysku qaybiyo, innagu aynu sii fuulno, gaar ka hayno, si ayna nimankaasi guryaha dhaadheer inoogu korin oo ayna dhalinyarta loo toogan. Qodobkaa ma isla fahnay? Haba hadaalin inankaa dhalinyarto inaad arrintaana ku baloogelin adeer. Maanta time ma hayo moogti, shaqaa ii taala moogti, arrintanaan iska soo yarafjarayaa moogti. Arrintaas saasaad u qaadateen ilmaadeer reer, arrinta sidaa u qaata. Dhalinyarta Wadhaf Gang saa isku diyaariya. Nimanka Boorama jooga ee sirdoonka ah iyo taliyaha booliiska, taliyaha qaybta iyo barasaabkana waxaan u farayaa halkan hal qodob. Laba saddex nin baan halkan ugala hadlaya anigu. Waa barasaabka gobolka Awdal ninka lagu magacaabayna Xasan Mataan, waa ninka qaybta booliiska haysta iyo ninka sirdoonka haysta. Saddexdaa ninba wax baan u sheegayaa, saddexdaaba wax baan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa, war sirdoonku waxa uu diyaariyey kama war qabtaan, anaa ini og. War ciidanka magaalada la keenayana war uma haysaan. War kuraasida aad ku fadhidaani waa kuraasi vo ah, waa kuraasi empty ah. War bara saab uunbaa lagu dhahaa ina Xasan Mataan mooyaane gobolka ma maamushid. Rag baa hawshan wataa, war uma haysid. Digtoonow iminkaba. Laba aday kuu bannaan tahay: inaad 18-ka bisha May iska kansasho oo tidhaahdo amniga magaalada ma damaanad qaadi karo anoo bara saabkiya, ha la joojiyo, ama inaad iscasisho ama aad dowladda ku qasabto in la joojiyo. Haddii taa aad yeeli weydo, ina Xasan Mataanow, wax kasta oo dil ah oo gobolka ka dhacaadaa ka mas-uula markaa magaalada Boorama, sabab adaa ku adkaystay dhigantahay, raggana adaa soo fasaxay ka dhigantay dhalinyarta lay. Waa qodobka adiga. Ka booliska laftiisa, ka booliska waxaan leeyahay, War waxa ka socda gobolka adiga laftaadu ma ogid, waayo taliyaha amarka bixinaya ee howlgelintu waa nin Sacad Muuse oo Habara Wala oo la yaqaano. Ninkaasi go'aan baa la siiyey, waxaana siiyey Khadar Dhukur baana siiyey. Khadar Dhukur amar wuxuu ku siiyey in qof kasta oo magaalada Boorama isdhaqaajiya 18-ka bisha May in la toogto. Khadar amarkaa wuu bixiyey. Aanu run baan kuu sheegayaa, waa xaqiiq biyo kama dhibcaana arrintaasi. Marka ka fiirso adiga laftaada waxa aad ku soo socoto, ka fiirso. Khatar baad ku jirtaa, dembi baad faraha kula jirtaa. Dembiga aad faraha kula jirtana waanu kugu haysanaa. Tomorrow waan kugu qabsanaynaa, berri waan kugu qabsanaynaa, saan dambe waan kugu qabsanaynaa, saakun waan kugu qabsanaynaa. Iminkaba diyaar garow. Anu xogtaasaan nisiiyey dhalinyaro, xogtaa qaata, Facebookyada geeya, meel kasta isla geeya, WhatsAppyadiina u dhaadhiciya, koox koox iskugu sheega, isku sheergareeya, arrintaa u diyaargarooba. Be ready ahaada, be ready ahaada. Saasaan isku ogna dhalinyaro, okay?
Haa, sax, maasha Allah, waan ku salaamay horta. Faahiyo naadeer.
Waar Faahiyo, waan ku salaamay. Welcome back.
Soo noqosho wanaagsan, welcome back. Haa.
Aad baan kugu baahnaa inaad her, wallahi wabilahi. Bal hawshaad noo hayso, baleeg, bal caawa baleeg intaa haddaad adigu noo soo sheegaya, noo soo sheegaya, Faahiyo.
Haa, xergoloodna soo dhaweed.
Eeda waan dhowahay haba, waan dhowahay. Laandheere laandheere dhale baa tahay. Faahiye isbaag baanu leenahay. Faahiye uu soo noqday waraykiisa adag weeyaan. Ninkaa hore unu sheega, anugu runta kama gabado. Waa geellab geebla dhale weeyaan. Faahiye, waxaan ku leeyahay inaad shaqo fiican baad haysaa. Anna hadda shaqadeedan soo qabsanayaa, fariinta waan gaadhsiinayaa, si fiican baan usoo hagaajin, waana ku salaamaya, waana kugu soo noqon doonaa insha Allah hadduu leedhaa.
Haa, sax.
Xerogelow.
Horta
Xerogel, inaad ma joogtaa?
Waan joogaa inaadeer, waan joogaa.
Arrintaasi guryaha dhaadheer ee hodheelada iyo guryaha dhaadheer oo dhan ciidamay saarayaan. Weliba dhinacan maad aragtay Amal, marka laga Amal hodheelkan Amal, waxaan ujeedaa xawaaladan Amal Bank la yidhaahdo, halkii footadu ku taalay, nacbaalkii ku taalay, eriyadaasi dabaqyadaasi waxaa la dhigayaa ciidamay dhigayaan. Dhinaca kale Dahabshiil way dhigayaan, fooqyaday saarayaan, niman snipers ay saarayaan. Nimankaa sniperiskana waxay ugu talagaleen inay dhalinyarta toogtaan. Anigu xogtaa waxaan ka soo ogaaday caawa sirdoonkooga. Ilaan waxaanay sirdoonkoogu maaha wax professionala, moogti, dad professionala ma xitaa male. Xitaa marka ay wada hadlayaan telefoonadooda waa la dhegaysan karaa, iyaga laftoodaa la dhegaysan karaa. Waa dad useless ah. Waa de waxaani dee waa qabi, waa xaafade, waa qoys. Waxaani waa reedidii buu yidhaahduun dowlad baa noqonaya. Bal waalidan daahirka ayaga, bal ummaddan la waalaya ka warrama, bal ummaddan beenta loo sheegaya ka warrama, bal Ilaahay baan kugu dhaashay, ummaddan beenta loo sheegaya ka warrama. Naco waxaan suuroobayn moogta. Marka arrintaa gaarsii, arrintaa gaarsii in adeer dhalinyartoo dhan arrintaa gaarsii.
Marxaba, hay hay inaadeer, hay hay, way nii soo noqon.
Haa, okay, sax. Horta in adeer Faahiyow, horta dee imika waan ognahay, maxaa la yidhaha, horta foosto in ahayd waxa maanta la sheegay madaxweynuhu meeshuu joogeen, horta inay foosto ahayd waan ognahay. Saad sheegtay nimanka la laayeyna inay foosto tahay waan ognahay. Waan ognahay in labada dhinacba adiga lagu mashquuliyo la doonayo, dhinacana lagaa mashquuliyo, dhinaca kale lagaa mashquuliyo. Laakiin adeer, horta dhallinyaradeenu waa diyaar. Dhoolatusna way sameeyeen, waad geed maalintii dhaweyd dhoolatuskay sameeyeenna waad aragtay, taas hordhac bay ahayd. Marka inaad dhalinyaradu horta diyaar weeyaan, laakiin waxa kalen u baahnay waxa weeyaan ciidankeenana inaan diyaar ka dhigno, inay ciidankeenna magaalada usoo dhaweyno, isdiyaariyaan 18 Mayna in adeer haddiiba ay sidaasi doonayna gobolka la geeyo, annaga oon 18 May waxba naga gelin, ay inay gobolka khasab ku mariyaan doonayaan in adeer way soo badheedheen. Dee waana lala dagaalamay nimankan meesha joogana, ayaga say maalintii dhaweydba u baxsadeen. Odaygaa ina Xasan Mataan u baxsay maalintii dhaweyd, sida uunba u baxsani doonaa. Haddii ay wax ka dhacaanna oy dhalinyarada wax gaadhaanna, isagaa lala xisaabtami doonaa, lagaga goyn doonaa, oo ciyaar noqon maysa in adeer. Intaasoo dhan baa laga hadlayaa, intaasoo dhan baa loo sheegayaa. Reer yaroo kule annagaa maxayda ku haysanno kaa mas-uul waxaan doono samaynana. Hadday doonayaan in adeer xafladda Isaaqa gurigooga geysan lahayn, laakiin dan baa laga leeyahay, innagaa layna doonaya. Innaguna in adeer diyaar baa nahay, Gadabuursi dhammaantoodba, rag iyo dumar waa diyaar. Imikana wacdiga waan kasii bilaabaynaa, isdiyaarinta waan kasii bilaabaynaa, wax kastana waan usii sheegaynaa, meel kastana waan sii gaadhsiinaynaa, waana la diyaar garoobaya in adeer. Taasina waa xaqiiqo. Markaa dhulkeena waan xoreysanaynaa, qabiil qabiil uma dowleedeeyo, diyaarna waa nahay.
Waar soo dhow dheemaal wadna.
Welcome back, Nader. Welcome back, Nader. Soo dhaweynaya. No, kulley meesha way ku baahan tahay dee, Nader, oo dadkan ugu codka dheer baa tahay ee Soomaalida oo dhan hadalkiisu gaaro. Waan ku soo dhaweynaya, Nader. Meeshan kulley kama maarmaso. Dee qadiyadda bas waan wadanaa, Nader, sidii baan u wadnaa. Laakiin waxa weeye dee wax badan oo og tahay bayn dadkan ogeyn moogta. Wax fara badan oo og tahay bay ummaddan ogeyn. Laakiin
Beenaale, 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 Samaroon beenaale, beenaale.
Maxaa yaa soo qabtay kan cirka maraya? Marka in adeer waa guul weeyaan. Arrinkaa waan ka howlgalna hadduu Ilaah yidhaahdo. Intii guruubada ku jirtayna wada gaadhsiiya. Tii maalintii hore yaa arrin degan inagu dhacay oo carruurteena xabadda la dhacay iyagoon qori wadanin. Maanta Soomaalidu ama Geeska Afrika dadku waa indha ku garaadle. Ninkii qori wata nin qori wata kuma degdego. Laakiin ninkan qori wada ninkii qoriga wataa ayuu ku orod badan yahay, wuu xuniyo wen yahay weliba. Maanta aduu qori wata nin bilaa hub ah oo buug iyo qalin wato xaragoonaya, dee cidi kaa soo gaari mayso. Waad ku carariyo isagii iyo carruurtiisi iyo aabihiiba 400 baad ka dhigi saacad keliya ood dhulka dhigi. Laakiin ninku hadduu qori wato oo qori caaglaa wato, adna qori caaglaa wato, waa nin qayrkaaya dee. Dee kuma dedegaysid dee. Waa inaad ka gabato ood u muutayso ood munaafaqad samayso ood iyaga isku dirto ood kolba meel ka soo wareegto. Laakiin nin asaagaay oo kaloo qori wato oo ku soo hortaagan, qofna qof kuma dhaco qori wataa. Markaa tii hore inay nagu dhici baan leeyahay. Anytime bay baashu faraha ka bixi kartaa. Waxaa loo baahan yahay markay sidaa u bilaabanto nin walowba inaad qorigaaga soo qaadato.
Arrinta ugu muhiimsan aynu rabnaa inaynu gudbinaa waa arrinta sirta ah, ciidamada Ciidamada shooteriska ee magaalada ay keenayaan 17-ka bisha ha laga diyaar garoobo.
Taxsiideena.
Waxaa la saarayaa guryaha dhaadheer. Allaahuma ballaqtu, waan ku celiyey, allaahuma ballaqtu, waanu sheegay Geda Buursi ilo waadna arkaysaa. War arrintaasi waa sir. Ciidamo tababaran oo sniperisa baa Boorama la keenayaa 17-ka bisha. So isma maqlaysaan reer Booramow? Sow Gadabuurso isma maqlaysaan? Sow dhegihiinnu ma maqlaysaan? Nin wallow gurigii hooyadaa wac, wasabyada gaadhsiiya, jifo jifo isku gaadhsiiya, reer reer isku gaadhsiiya. Nin wallow jifadaada hoose wadisab baad leedahay, wadisabkaa gee. Sow dhega ma lihid oo indha ma lihid? Soo aqli ma lihid oo garasho ma lihid? War jifadaada hoose xaafad ani may maqlaysaa? Mid reergina meeshan ma joogaa? Gee wadisabkii reer Dudub geeye, kii reerginba gee. Gee codkayga anaa soo ogaaday, aabbahaa kuwa siiyey. Iminkaba waa goori goor. Gee magaalo Boorama wax ma kuu joogaan? Qori ma haysataa? Isdiyaari. Waa inaad koontarooshaa guryaha dhaadheer ee magaalada. Guryaha dhaadheer ee magaalada guri kasta waa in la koontaroolo oonan la ogolaan inay askartaasi fuulaan oo dhalinyarta ku laayaan. Waa loo diyaariyey. Qodobkaasoo iskama hayno. Qodobkaasi waa very important, waana ka aynu rabno inaynu qof kasta oo gobolka jooga aynu ogeysiino oo nidhahno war arrintaasi waa khatar. Sirdoonka Somaliland baana arrintaa ka soo shaqeeyey. Waa sir aan helay, waana qasab inaan gudbiyaa, waan ku qasbanahay. Sabab dadka la laynaya dadkayga iyo aabahaa kuwasi waa la gudbinayaa, waa la sheegayaa, waa lagaa diyaargaroobayaa, waa lagaa sii tashanayaa si aana tallaabo aanad u qaadin oonad isku waalin tomorrow. Qodobkaasoo islamaynu fahmin. Qodobka labaadeen rabnaa inaynu isla fahannahay waxa weeyaan, dhalinyaro gobolka joogtow, maxaynu rabnaa inaynu joojinno? Waa 18-ka bisha sawmay soomaa? 18-ka bisha May maxay tahay? Waa inaan iyada lafteeda fahanno, sharaxno. Waa maxay 18-ka bisha May? 18-ka bisha May ma qur'aan ba? No, 18-ka bisha May waa xaflad. Xafladaas halkee lagu qabanaya? Khayriyadda Boorama lagu qabanaya. Khayriyadda Boorame lagu qabanayo baynu ku dhex dagaalamaynaa, waynu kaga hor imanaynaa. Saddex guruub baynu nahay: guruubkii wadhafka iyo guruubkii qoriga iyo guruubkii waxaynu nahay dhalooyinka shidaalka ah. Saddexdaa guruub baynu nahay. Saddexdaa guruub baanu dagaalamaynaa. Be ready. Xaafad xaafad baa loo diyaar garoobay. Xaafad wali waxaa la rabaa ciidankeeda iyo dhalinyarteeduba inay diyaar noqoto. Xaafad kasta oo Boorama waa inay diyaar noqoto. Weliba mid ogaada, kuwa beenta sheegaya, kuwa habeenan jirin, war kuwan doqmahan dhegahaygu maqlaanow ee ka sheekeeya qoloqolo ee reer reer iyo reer reer iyo waxaa ka sheekeeya ee TikToka joogow, war TikToka iskaga baxa.
War inamadan yaryar ee ka sheekeeya qolooyinka Gadabuursiga dhalinyartiisa reeraha u kala saarsaarow, war xabadda esana ma taqaano. Kanaa Maxamed Casaa iyo kanaa Makaahila iyo kanaa Habar Cafaana, xabadda esana ma taqaano. War SNM Gadabuursi bay kuu taqaanaa. Waar wiilkeere Habar Jecle iyo wiilkeere Habar Yoonis iyo wiilkeere Garxajis iyo wiilkeere Habar Yoonis, war adeero wuxuu kuu yaqaanaa Gadabuursi indhayfii.